Waxaana ku bilaabanaa, saaxiibayaal: "Comparison is a teacher of skills when applied narrowly, and it's thief of joy when applied broadly." Isbarbardhigu waa macalinka xirfadaha marka loo adeegsado qaab kooban, laakiin waa tuuga farxadda marka loo adeegsado qaab guud. Dadku badankood markay arkaan qof haysta wixii ayagu ay tabayaan, sida jir jirkooda ka qurux badan, dhaqaale dhaqaalahooda ka badan iyo xirfadtooda ka xeel dheer, waxay bilaabaan dadkaasi inay dadka kale ay isbarbar dhigaan, taasoo dabadeedna noloshooda, ma aragtay, ka saaraysa wixii farxada iyo qanaaca ay haysteen. Hase yeeshee, saaxiib, haddii aad u fiirisid maanta, isbarbardhigu hal mar ayuu faa'iido leeyahay. Markaasna waxa weeye markaad xirfadaada ku kobcinaysid. Kasoo qaad waxaa aragtay qof Facebook had iyo jeerba soo post garay ama soo dhiga qoraallo dadku ay aad ula falgalaan oo reactions ka bixiyaan. Waxaad isweydiisanaya qofkaasi sidee wax u qoraa, sidee weeraha, ma aragtay, u dhisaa, iyo sidee, ma aragtay, dadka kale usoo jiitaa qoraalkiisu, adigoo markaas isbarbardhigaya qoraalkiisa iyo qoraalka adigu aad qortid. Xilligaa marka waxaad arkaysaa adigoo, ma aragtay, xirfadaadii qoraalnimo ee kobcinaya, sababtoo waxaad isbarbardhigaysaa qof kale oo kaa yara wanaagsan. Markaas haddaa u fiirisid, marka isbarbardhigu markaasuu faa'iido leeyahay oo dheef leeyahay, sababtoo ah waxaad isbarbardhigaysaa qofka kale xirfadiisa iyo xirfadaada. Hadhow meesha waxaa ka imaanaya xirfadaada inay hadhow kobacdo, because waxaad arkaysaa qofka kan wuxuu kaaga wanaagsan yahay iyo waxa adigu kasoo, maaragtay, xigan kartid. So kobac baa waxa ku imaanaya xirfadaadii.